Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, ku soo dhowaada La Hadal RTN aan ku qabanay xaafadda governorga Gaarisa, Cali Bunow Qorane. Ugu horeyntii daawadayaal, waa markii labaad RTN ay waraysi la yeelanayso Governor Cali Bunow Qorane, muddo ka hor intuusan weli governor noqdin iyo shalay oo lagu dhaariyey magaalada tani Gaarisa. Mheshimiwa, kusoo dhowow La Hadal RTN.
Mahadsanid, shukran.
Horta ugu horeyntii, Governor Cali Bunow, waxaa weeyaan shalay markii lagu caleemo saarayey, marti fara badan ayaa kasoo qayb gashay, Foreign Secretary Amina Mohamed, wafdi badan, ambashatorka Sacuudiga, mujtamac weyn oo reer Gaarisa ah ayaa meesha ka muuqday ama goobjoog ka ahaa. Dareenkaaga muxuu ahaa?
Horta countydan Garis, khaas ahaan magaaladan Garis, waa meel rajo aad u weyn adduun weynaha laga qabo. Soomaali meeshay joogto, magaaladan way degtay, inay horumartay rabaan, beecmushtarkeeda inuu hagaago, maamulkeeda inuu hagaago, nabadeeda inay hagaagto. Marka Kenyana waxaan ahnay annaka frontier oo maaragtay meesha Kenya laga soo galo, weliba annakoo dhibaatooyin ay jiraan xagga amniga. Marka dowlad iyo shicbiba waxaa laga qabaa rajo weyn countydan. Marka dhibaatadii iyo maamul xumadii jirtayna mid waxay ahayd ruux walbaba meeluu joogo waddanka dhexdiisii, gudihiisii iyo dibaddaba u muuqato. Marka waxaan arkaa inay istusayso inay hawo weyn la qabo, inay isbeddelkan aad mid loo sugay uu ahaa, rajana laga qabo annaka inaan dowlad maamul culus aan dhisno oo inta meeshan wax walboo laga filanayo dowladdan nationalka oo filanayso inaan arrinta amniga aan ka kaalmayno, dadweynihii oo magaaladan ku rafaadsan oo wixii dantooda iyo biyo ay ka mid yihiin aan u qabanno, adduun weynaha oo rabo meeshanaytow inay meel maamul quman laga dhiso oo meel lagu nabad galo oo caruurta lala imaado oo wax lagu baro oo diin lagu barto, Soomaaliya meel ay joogtaba. Marka waa la soo gurmaday, aad baan ugu farxay, laakiin waa xil aniga isoo fuulay, anigana inaan ka soo baxo diyaar baan u ahay.
Ma inoo tilmaami kartaa sawirka 100-ka maalmood u horeeyo oo hoggaankaaga ah, hadduu Ilaahay nafta kugu simo?
Horta waxaan boqolka beri la dhaho wax adduun weynaha ka jiro. Annaka meeshan waxaan nahnay dad aad iska rafaadsan. Haddii wax la qabanayo, dadkeena waxay ku tala jiraan inay wax walbo maanta la qabto, oo dhib weyn baa lagu noolyahay. Dhibaatooyinkeennana waa dhibaatooyin 50 sano jiraan oo aan horumar la waayey, maamuloo aan jirin, dowladdan oo aan jirin, dhaqaaloon meeshan la keenin. Marka 30 beri dhexdeeda, haddii Ilaahayna insha Allah, waxaan ku tala jirnaa magaaladan biyo inaan kusoo celino. Tuulooyinkeenna meelay jiraan biyo waxaan rabnaa xoog inaan saarno oo biyo la cabo, biyo la'aantood lama noolaan karo. Isbitaalaheena inaan hagaajino waan rabnaa. Ilaa meeshan saad ogtahay musuq maasuq aad u badan baa ka jiray. Xafiiska maantaan tagay haddii Ilaah yidhaahdo. Dhaqaalaha dowladdana saad ogtahay wuu iska daahaa meeshan. Wax badan waan ku tala jirnaa inaan qabanno, wax badanna waan qabanaynaa. Ilaa 100-kaa beri waxaan u malaynaya magaalada Gaarisa oo biyo keenno, tuulooyinkoon biyo geyno, isbitaalahoon daawo u gadno, shaqaalahan oo nadaamino oo dad shaqayn ay noqdaan. Waxyaalo badan baan qabanayna haddii Ilaah yidhaahdo.
Markaad leedahay 30 maalmood gudaheeda ayaad u qorshaysay ama aad rajaynaysid inay Gaarisa biyo ka jiraan, tan iyo 80-meeyadii mashruucyo kala nooc ah ayaa magaaladan lagu dayey. Sidee rabta inaad wax u qabatid adigu 30-ka maalmood?
Horta meeshan biyo la'aan ma jirto. Hadda annaka dhaartii nalagu dhawaaqay inaan kursigan aan helnay, magaaladan biyo way kusoo noqdeen. Meelay ka imaadeen aan ma garanay, wax ani aan qabtayna ma aha. Biyaha soo buulo walba meeshan deginka buulaa la dhahaa, buulada meel af uya ma garanayay, laakiin buulooyin fara badan oo 30 buulaa jiraan. Meel walba biyaha waa gaareen, meel ay dadka pipeka ay ka dhaansanayeen iyo meel biyaha iska daataanbo. Marka waxay kutusi meesha magaaladan biyo inay leedahay, maamul unu ka maqan. Ani maamul baan dhisi.
Wixii dhaqaalo yaroo loo baahan yahay oo pipe-ka dilaacay la hagaajinayo, oo meeshii aan biyo aan pipe la geynin oo la geliyo, dhaqaale aad u weyn uma baahno. Marka maanta waxay ka bilaabato waxaan ku tala jiray arrinta inaan galo. Mid hadda aad u culus oo aan dhihi karo maanta waxay u baahan tahay intaasoo dhaqaalo, intaasoo waqti ma aha. Marka 30-kaa beri waxaa weeye maamulkaa culus oo aan ku tala jira hadda igu qasabto inta maanta biyahanba ka shaqayso inaan shaqada ka wada bixiyo oo 10 ruux oo shaqaynaysa aan keeno, boqolaalo wey wax shaqeeyaan, waxay hayaanna male. Marka xafiis markaan tagun baan uun go'aanka gaari doonaa. Hadday igu qasabto inaan kudi shaqada ka bixiyo oo 10 ruux oo biyo dadka magaalo u keenta la keeno, waan yeeli haddii Ilaah yidhaah.
Dabcan horta Soomaali weyn Gaarisa joogto ayaa kusoo dooratay. Xil weynna ayaa maaragta dusha kaa saaran, inkastoo ay tahay laga yaabo xog adiga gaar kuu ah, laakiin sideed u qorshayn doontaa in dadkii adiga ku soo doortay inay dareemaan dowladdan qayb ayay ka leeyihiin?
Horta dowladdan qaybteeda waxa badi looga shekeeya waxaa weye wixii shaqa la qori doono. Ani shaqadaas muhiim ima aha. Ani waxaan ku tala jiraa wixii shaqo aan qoro wax shaqayn uu noqdo. Magaaladana waa la i doortay, dadka qaarkiina dadka iga soo horjeeday doorteen, wax dembi ay ku galeenna ma jirto. Haddii biyo maanta aan u gelin, nin walba meeshuu joogo biyihiis ka cabi, oo maanta mid ani khaas ah oo aan dadna ka reebani. Dowladda hore badhaweyd nin xagga jiray oo yaan soo ceshado, ani xaggayga imaaday, subaxii dambe way u tageen, biyahan kaa goynina baa lagu yiri. Marka waxaa jira aan macquul ahayn oo aan maarata maskax galaynin. Aniga waxaan ku tali jirnaa inaan maamul aan dhisno, shaqaalahana nin walba wuu ka koobnaani, laakiin shaqaale dowlad ama county la qoray ma noqon karto mid hadda dad ay tirsan karaan oo qaybtan baan helay iyo qaybtan baan fulay. Aniga waxaan rabaa un dad shaqeeyo, dadkaa shaqeyna nin walba wuu ka koobnaani, dadka i doortay, dadkaan i dooraninbo. Marka maamulka un baan dhisaynaa, dadkana waxay un rajo waxay qabayaan annaka demokrasiya hormareen ee dadka dowladda soo galayna ay dowladda wadayaan, dadka dhinaca jirayna ay ka maqnaanayaan ma noqon karno. Annaka waxaan nahnay wadamo horumar aan gaarin oo hadda hor leh oo nin walba dowlad u baahan yahay. Doorashana hadde waxay ahayd markaad taagantay waxaa ku taagantay uun ini uun ruux kaasoo horjeedana uu jiro, laakiin haddii dowladda ay dhismatay, dowladdan waxay noqonay dowlad nin walbo wax u qabato, nin walbana dowladdan ka mid buu ahaani, wax ka maqnaana male.
Shalay markii lagu dhaarinayay, dabcan horta nin dowladda usoo shaqeeyana waa tahay oo maaragtay jigooyin kala duwanna waad soo qabatay. Waxaad moodaa shalay dowladda Jubilee dad culus ayaa meesha fadhiyey, majority leader joogay, waxaa joogay, Allahu mustacaan, wasiirka arrimaha dibadda Amina Mohamed. Majority leaderga wuxuu ku dhawaaqay shan county ay muslimiinta Soomaali iyo maaragtay ummado kale ku nool in maaragtay Jubilee ay guul ugu soo hoyatay. Dareenkaagu miyaad isleedahay wada shaqayntaada, wada shaqaynta dowladdaada iyo midda dhexe inay noqon doonto mid wanaagsan?
Horta aad baan ugu faraxsanahay dowladdan soo gashay, waa dowladda Jubilee. Annagana dowladdanada dowladda Jubilee bay ahayd. Marka haddii dowladdanadana waxay uun dowladdanada ku tahay inaan wax ka filanno oo wax nala qabato. Annaga dhaqaalehena aad buu u yaryahay, horumarkeenna aad buu u dambeeyaa, 50 sanaan waxba naloo dhisin. Awood weyn dowladda baan ku leenahay, majority leader baan ku leenahay, Ambassador Amina joogtaa. Shalayna marti culus bay la imaatay oo UN-ka ay ka mid yihiin. Horumarka UN-ka qayb weyn bay ka qaadan doonaan. UNHCR ka imaadeen, UNDP baa imaadeen, EU baa joogeen. Dowladda Turki khabar bay noo soo fartay, dowladda Qatar khabar bay noo soo fartay. Ayakana kama soo gaari karno protocolkooda si ay meeshan ku imaadaan, waqti buu iska qaadanaya, annakana waqti gaaban baan siinay. Marka dowladda Jubilee aad baan isku halaynaynaa. Shalayna meesha waan ka sheegay wixii aan ka filanayno majority leaderga inuu nooga soo qabto oo wadooyinka ay ka mid yihiin, wadooyinka national government dhisan, dhaqaalahoo loo baahan yahay aad buu u badan yahay. Mid aan ka qoondayn karna ma aha midan dowladdan annaka aan dhaqaalaha annaka aan helayno. Marka asagana waa nin meeshan laga soo doortay, waa nin countydan ka mid eh, waa nin walaalkeena, waa nin aan. Marka dowladda Jubilee wax walbaan ka filanaynaa. Aad baan ugu faraxsanahay inay soo gashay, aad baan ugu faraxsanahay countiyahan kale ee ayakana inaan isku mabda'an anaga dowladda aan wada dhisnay. Marka rajo weyn baan qabnaa.
Insha Allah, waana waxaan oga baahana dowladdaasayto. Waxaan u malayn annakoo isticmaalayno dadka noogu jiro oo Aamine ay ka mid tahay, majority leader uu ka mid yahay, PS yaasha ay ka mid yihiin, dadka aan filanayn hadda kale ee naloo qori doono ay ka mid yihiin, managing directorska ay ka mid yihiin. Hadda managing director Coast Development Authority waa wiil meeshan ka imaaday. Waxaan ku tala jirnaa mashruuc biyo ah oo dam oo aad u weyn inaan Coast Development ay ka dhisto iyo county government ay soo socdaan aan ka dhisno Ijara constituency. Marka Jubilee wax weyn baan ka filanayna, insha Allah waana ka helaynaa.
Governor Cali Bunow, dabcan meelaha kale oo lagu dhaariyey dadka adiga la dhigaaga hadda waxaa ka soo qayb galay dadkii hore oo kuraastaas haystay oo xilka ku wareejiyey. Ma isweydiisay Nadiif Jaamac muxuu meesha uga maqlay?
Horta ninka nin fiyow maahan u malayn aniga. Maskaxdiisana wax ku jiro Ilaahay unbaa og. Shalay annaka markaan fadhinay weli kuuruu xisaabay. Nairobi press conference ku qabay, uu leeyahy inta 200 baa laga soo helay, inta 100 kuuraa laga helay, inta 30 baa laga helay. Waa nin adduunkan annaka aan joogin, asagoo xafiis fadhiyo oo diyaaradii dowladda ku campaign gareynayo, 20 gaari ama 60 gaari diray yaa laga badiyey. Marka maanta asagoo wiilal yar oo iskoris ay ag fadhiyaan buu maanta weli ku jiraa tallying center oo kuura xisaabaya: Cali wuxuu helay 30, aniga waxaan helay 100, kan baa sidan helay, wax baan yeeli, waxaasuu ku dari jiraa. Marka horta ninkaas nin fiyow ma aha. Culummada ka agdhow diin saaraan dhihi lahaa, waxaan u malaynaya waxbaa ku jira. Marka ninkana 5 sanuu meeshan joogay, wuxuu qabtay male, maantana wuxuu qaban lahaa ma jirto. Marka hadalkiisa markaad maqasho waxaad moodi.
Governor, aan kaa dhex 5ta sana uu Nadiif Jaamac xilka soo hayay, hal shay aad farta ku fiiqi kartid hadda aad isla dhihi kartid alla ilahay ninkaasaa arrintan qabtay ma jirtaa?
Aniga waxba ma arkin, anigana iima taalla taas. Ninka waa tegey, caruurtiisa ha korsado. Wix uu qabtay uu isku dayey inuu wax qabto, aniga wax qabsamay ma arki, laakiin waxaan u haysanaa male. Nabad bay ku dhammaatay, kuuraan nabad ku ridnay, dowlad kale la doortay. Haddii aan sii daba soconno kan buu qabtay, kan muu qabanin, waxaas campaign bay ahayd. Annaka maanta campaign kuma jirno, shaqana looga baahan yahay. Nin kale wuxuu qabay iyo wuxuu qabaninbu haddaan ka sheekayno, annaga waqtigana naga dhumi. Marka wixii uu qabtay wuu qabtay hadduu jiro, hadduu qabanina maba qabanin, taana waa laga soo tegey. Maanta annaga inoo taallaa oo tooshka ninka lagu hayay shalay asagu ahaa, maanta anaa lagu hayaa. Haddaan asaga sheekadiisa galo, waxaan umalaya waqti dhumis may noqoni. Marka asaga tiisa meeshaan iskaga dhaafno. Dadweynihii baa codkiisa shaqada kaga wareejiyey, annagana lagu wareejiyey. Marka hadda midda aniga maxaad qaban ani indhii weydi moogi, ninkaa muxuu qabtay, waxaan u malaynaya waqtigeeda waa lasoo dhaafay.
Dabcan horta waxaa weeyaan system dowladeed ayaad ku jirtay, haddeertana system dowladeed ayaad madax u tahay. Dad badan ayaa jira oo Gaarisa ka soo jeedo oo ka cabanayo dowladdii hore inay deemo ku leeyihiin oo ilaa haddeertan lacagtoodii ha noqdaan dad maaragtay ama contractyaashii ay soo qabteen ay dhammaystireen. Adi calaa ayati xaal, kiisaska noocaas haddii lagu soo hordhigo, sidee ula dhaqmi doontaa?
Governorna waa nin weyn, lacag ma qaybin karo. Hadda ninkan iga horreeyey waxa dhibka u keenay waxay shaqa asagoo u lahayn buu galay. Contractorka lacagtan ha la siiyo, kanay hal san la yeelo. Annaka maamul baan dhisaynaa. Ninkii dowlad lacag ku leh, dowlad baad lacag ku leedahay, aniga iguma lihid, ninkii tagay kuma lihid. Shaqa haddaad qabatay, qasab waxaa weye dowlad lacagta inay ku siiso. Taana ani shaqa kuma lihi. Meeshii shalay shaqa lagaa siiyey, dowladda way un dhisnaani. Kii fadhi hadduu fadhini ku kalaa fadhiisani. Wixii aad adiga sheeganayso la imow. Haddii wixii aad qabatay laazim wey dowladda qasab bay ku tahay inay lacagteeda lagu siiyo. Adiga dowlad sadaqa kuma baxayso. Marka taas ani dhib oo ma arki. Dowladdanna waxaa weeye waxay ku shaqaysaa wax la in perpetuity. Perpetuity waxaa weeye dowladdan way sii soconi, shaqadeeda way sii soconi, deynteeda waa lagu leeyahay un, dembigii lagu lahaa waa lagu lahaani. Ninka xiriir la galay xiriirkii wuu jiri. Mid hadda Cali baa imaaday ku baabi'i oo ma aha. Marka annaka kenyejigan oo maaragtay waxaan kan sidan yeel kan saasna ma jirto. Annaka maamul baan dhisaynaa. Maamulka meeshii adiga aad laguu sheego aad og tahay la tag wixii deynood ku leedahay dowladdan. Haddii aad ogeyna, aniga hataa waad i weydiin kartaa. Hadda governor xafiis hadaad imaato, waad dhihi weydiin kartaa, war deyn baan kulahay, inteen taga? Waan kuu tilmaam meeshaa tegi.
Laakiin ani mid hadda aan leeyahay hebel baa wax baa la siinaya, wax baa la bixinaya, wax baa la deyni ma aha. Dowladda ha loola tago, wixii deyno lagu leeyahay laazim waa inay bixisaa.
Governor Cali Bunow, waxaad ka dhawaajisay wafdiga shalay ka soo qayb qaatay caleemasaarkaaga inay ka socdeen beesha reer Yurub, UNHCR, dowladda Turkiya inay fariin idin soo dirtay, Qatar in ala kulli xaal. Su-aasheeda ayaa waxay tahay, mar baad ka dhawaajisay inaad beeraha Gaarisa wax ka qaban doontid, irrigation systemka. Dabcan farsamo caalami ayaa iska jira, different technologies. Xaggee wax ka bilaabi rabtaa?
Annaga dhul waan haysanaa, biyana waan haysanaa, adduun weynahana cunto u baahan yahay. Biyo qabe iyo budo qabe way isku baahan bay Soomaaliya tiraahdaa. Shalay dowladda Sacuudiga ambassador waan la hadlay, Nairobi hadda kaga daba tegi. Dhulna waan haynaa, 2 milyan 3 milyan oo ekar waa heli karnaa, biyana waan leenahay. Marka waxaan rabaa uun dadka inaan soo dhoweeyo oo cunto ay beertaan, annakan dhaqaale aan ka helno, shaqana aan ka helno. Taana hadda waanan bilownay, ani anuu soo gelin baan bilaabay. Oo hadda meel waxaa jirta aan ku talagalnay oo aan shaqo weyn ka qabanay oo 600,000 oo ekar ah oo xaggan southka. 6 bilood dhexdeeda waxaan ku tala jirnaa inaan meel ka gaarno. Marka dowladaha waan soo dhaweynaynaa, dowladaha dee kuwan European Unionka iyo Turki waxaan malaynaya dowladda Soomaaliya oo kale aad bay u kaalmaysay. University ay dhiseen, isbitaal bay dhiseen, wax walbay dhiseen. Ayakan intaan nooga baxanahay waa soo dhaweynaynaa. Dowladahan kalena mid walba wax un baan uun kala macmilaadi doonaa. EU-ga iyo UN kana ayakana development partners weeyo, khaas ahaan UNHCR-ka. Annaga qaxooti badan baa inta yaa degan. Qaxootiga waxaan rabaa inaan badbaadino oo cagajuulaynta dowladda nationalka ay ku hayso aan ka hor tagno, aan u hadalno, oo intay ayaka ka garanayaan inay meeshay ka imaadeen nabad ay jirto ama wixii maanta dhibaatada ay ka soo carareen ay meesha ay jirin, annaka inayna la joogaan raalli baan ka nahanay. Waan u hadlaynaa, waa garab istaagaynaa. Dowladda nationalkana annaka ka daafacaynaa oo aniga dowladda kama cabsanay. Runtaan isku sheegaynaa, dadkan waa dad walaalaheen eh. Markii ay inta imaanayeen talay ku imaadeen oo berigii Soomaaliya ay burburtay. Annaka waxay burburtay wakti dadkan Kenyaankan halka degan annakoo is haysano oo dad baa Soomaaliya ka imaaday iyo dad baa dowladda soo dhexgalay iyo dad baa kursiyo doonaya iyo annakoo isku haysano oo green card wax la dhaho iyo muxuu ahaa screening card wax la soo dejiyey 1990 iyo 89 iyo 90 iyo 91 Soomaaliya soo burburtay. Annaka dadkanaga markaa dowladda ku jira State House na lagu yeeray, odaygii Moi noo yeeray, war wuxuu yidhi idinka is haysateen, Soomaaliyana waa soo duntay, maxaa tale? Annaga waxaan ahaa taanadii wax yar bay iska dhaafa. Soomaaliya dadkii ka soo qaxi la soo dhaweeyey, wixii bad ku imaaday, wixii dhul soo maray, wixii gaari ku jiray, wixii diyaarad ku imaaday, waxaa la yidhi meel walba ha loo furo. Annagana waxaan lagu yidhi idinkaa ka wakiil Soomaaliya ogaada. Ilaa maantana wax hadda dembi oon ku haysanaa dadka qaxootiga ma jiro. Hata marmar waxaa la amiga wax, laakiin hal ruux oo qaxooti oo maanta dembi galay ma jirto. Wixii dembi samaynaya dad Kenyaane oo xagga la geeyey oo maskaxdooda wax lagu shubay unbay ahaayeen. Dadkan annaka sida aan u ballan qaadnay inaan annaka wakiil ka nahnay oo wixii dembi ka imaada annaka aan leenahay yaan weli ku wadnaa. Wax dembi hadda ay galeenna ma aragno. Waan garab istaagaynaa UNHCR iyo dadka qaxootida shaqa ku leh UN kana. Annakana degin haddaan nahnay dhibaatooyin badan baana soo gaareen. Saad ogtihiin qaxootida lama siiyo waxay wax ku karsadaan, geedaha la guraa. Geedihii abaaro badan bay keeneen, geedihii la guray, biyihii dhulka laga duraayay waa fogaadeen oo hoos bay usii kaceen maadaama roob uu diin. Annaka intaa wax lagaga hortago oo dhaqaale ee UNHCR-ka iyo wixii la xamaalo oo UN-ka ayakan waa la xisaabtamaynaa. Hadda waxay noo ogol yihiin $100 milyan oo waxaa jirtaa loogu talagalay deganyaha ay degan yihiin qaxootida oo ay Turkana iyo Garis. Waa la xisaabtamaynaa, dhaqaalana waan ka helaynaa, qaxootina waan daaficaynaa. Marka kuwaas saasaan kusoo dhaweynaynaa, insha Allah waana ku guuleysanaynaa.
Aan usoo gudubno xagga caafimaadka. Dabcan waxaa jira meelo badan maanta oo maaragtay dadka adeega caafimaadka ay u baahan yihiin. Adeegaasna haddeertan Ama tan iyo maaragtay dastuurka cusub markii la bilaabay ku hirgelintiisa, waxay hoos timaada xafiiska hadda hadeertan la wareegtay.
Caafimaadka horta waa arrin annagana lagu soo wareejiyey, inkastoo xagga shaqaalaha xoogaa dood weli ay jirto. Annaga waxaan ku talagelaynaa isbitaalkan weyn ee Gaaris inaan habayno oo qalab aan keenno oo daawona aan keenno, takhtariina aan keenno, oo dadkii wixii xanuunsado iyo wixii daawo u baahan iyo wixii takhtar u baahan halkan ay wax walba ka helaan. Isbitaalaha kale haddee kala duwan ee health centers iyo dispensary-ga iyo oo subcounties jiraanna, ayagana xoogayna daawo waa geeninaa, dad shaqaalena waa geeninaa. Insha Allah waxaan u malaynaya wax weyn baan ka qaban doonaa. Annaga waxaan ku tala jirnaa haddii dhaqaalaan u helno inaan university teaching hospital halkan aan ka dhisno. Haddaan dhaqaalaan u doonin inaan ku guulaysanayna aad bay ugu dhowday. Marka hataa haddaan dhisana, waxaan u malaynaya waxaan rabnaa inaan dakhtariin oo 100 ama 150 inaan dibadda ka keenno, halka ay nooga shaqeeyaan. Kenyaan kale hadda dibadda aadaan, halkan ay imaadaan. Marka taa waatu aan kula tala dhaqaale hadda annaga ma hayno, laakiin waxaan ka filanaynaa inaan meel ka helno oo aan university teaching hospital aan meesha ka dhisno taana. Laakiin intaan taa la gaarin, isbitaalkeena baan yaan qalabaynaynaa.
Governor Cali Bunow, aan kusoo noqono magaalada tan Gaarisa iyo habkii aad u hagi lahayd, ha noqoto maaragtay jidadka magaalada gudaheeda, adeega maaragtay ka hortaga dabka. Dabcan waxaan u malaynayaa September 1st ayaa waxaa bilaabanayaa hirgelinta mamnuuca maaragtay adeega bacda iyo sidii maaragtay magaalada nidaamka maaragtay nadaafadda guud ahaan. Bal maxaad u qorshaysay?
Aniga waxaan ku tala jiraa inaan inta degdeg ugu dhow inaan hagaajiyo wax town management board la dhaho, oo board qabto oo managing director qabto, oo wixii magaaladan ku saabsan aan ku wareejiyo magaalada nadaafadeeda, wadooyinkeeda, emergency services, biyaheeda. Waxaan ku wareejinaynaa town management board oo xoog leh, dhaqaalo badan aan siinayno, dhaqaalo ayaga property ka gurayaan, biyo lacag ka helayaan, ayaga dhaqaalahooda qabayaan, county lacag aan ka siinayno, urban planningka national government lacag ka heli doonaan. Marka town management boardkaasaan hadda inta degdeg markii sharci baan marin doonaa oo meeshan Garis iyo Masalani yaan rabaa labada magaalo inaan town management board aan u hagaajiyo. Marka waxaan u malaynaya wixii magaaladan ku saabsan nadaafadeeda iyo plastican iyo waxan wasaqdan iyo garbageka ay kala wareegayaan. Dad xoog aad xoog u lena waan maaragtay ama aqoon lena waan u dhiibaynaa maamulka ayaka un baan markaas uun ka filanaya inay magaaladan ay nadaamiyaan.
Waa tahay, waxaad nagala socotaan La Hadal RTN aan ku qabanay xaafadda governorga cusub Gaarisa, Cali Bunow Qorane. Mheshimiwa, haddii aan ku soo noqono maamulka maaragtay jidadka, iga jaahil bixi, jidadkan maaragtay u baxayo Balambala, Masalani, ma aday ku hoos imaanayin mise national government? Adigu hadday ku hoos imaanayin, maxaad qorshe u haysaa?
Horta waddooyinka qaarkood waa u dhexeeyaan dowladda nationalka iyo countyda. Annagoo iskaashanayno waddooyinkaasayto waxbaan ka qabanaynaa. Waddadan u baxda Burra ilaa Masalani, Huluuqo, Dagalmo Gaala ilaa Huluuqo, waa ku tala jirnaa inaan wax weyn ka qabanno oo waddada all weather road aan ka dhigno, dhibaatooyinka hadda jiraan aan ka bixino. Middan Balambala u kicina, middan koro hadda waa ilaa junctionka waa la dhisaaya oo tarmac bay noqoni, laakiin magaalooyinkeena waxay ku yaalaan webi qarkiisa. Kuwaana ayakana waxaan upgrading baan ku sameynaynaa. Inta ugu hore waxaan ka dhigaynaa maram oo all weather aan ka dhigaynaa. Marka waa ku tala jirnaa annagoo kaashanayna dowladda nationalka iyo haddii aan taa waxba aan keenin hata annagoo dhaqaalin isticmaalayno, wax weyn baan ka qaban doonaa insha Allah.
Governor Cali Bunow, maanta ayaa xafiiska kugu horeysaa, laakiin berri ka maalin haddii aad ka qayb qaadatid shir hoos imaanayo Council of Governors mise guddiga maaragtay governayaasha, hal ama laba ama saddex arrimood aad is leedahay arrimahan ayaa ii soo baxeen oo aan halkan maaragtay usoo aan soo bandhigo, ama ha noqdaan arrimo maaragtay aad uga gol leedahay in national governmentka ay qabtaan, maxaa ka mid ah?
Council of Governors waa iska body hadda maanta iska jiro. Wax weyn oo hadda anigan ka filan oo ayaga aan kala tashana ma jirto. Aniga maamulkayga dowladda nationalka toos baa loola xiriiray, department walbo, ministry walbo, wasaarad walbo waxaan Ku tala jira inaan toos oola xiriiro oo wixii dano iga soo gasho ani aan ka dhamaysto. Haddee wixii talo weyn oo waddankanaytu hadda ku saabsan, waxaan umalaynay Council of Governors shaqadooda waxay muhiim ahayd markii transitionka lagu jiray. Haddii transitionka laga baxo oo hadda 5 sana ay dhamaato, 5 sanaad labaad ugu jiro, shaqadooda aad bay iska yaraan doontaa. Marka dowladda county oo la iska celiyo oo waxaanayto shaqadan waa devolve iyo tan devolved maaha iyo kanay hala yeelo, waxaa doodan bay ku jireen. Laakiin intaa ka dambe waxaan u malayn shaqadooda aad bay u yaraan doontaa. Ilaa aniga waxaan ku tali jiraa wixii department oo dan iga soo gasho inaan dad badan oo la shaqeeyey oo aan saaxiib la ahay oo aan garanayo yaa xafiisyaha joogaan, inaan dantayda ka dhamaysto oo countydan aan waxa u qaban yaan ku tali jiraa. Marka Council of Governors ma sugay. Inkastoo waxyaala yar oo hadda shaqaalaha xagga caafimaadka oo kale xoogaa dhibaato yara jirta. Marka taasayto oo kale Council of Governors waan ka wada hadlaynaa sida national government bal uun wax looga dhaadhicin lahaa, laakiin wax weyn oo ka filanaya ma jirto.
Hadda ka hor ayaa waxaad ka dhawaajisay, yacni governorga qof weyn weeyaan oo maaragtay waxyaalaha qof hadduu deen leeyahay, dowladda system bay leedahay, perpetuity, yacni waxa maaragtay joogto ah. Aan ku soo noqono bulshada adiga haddeertan ku soo dooratay. Waxaa nasiib daraa inta badan dadka waxay kala saari la'yihiin xilka uu Cali Bunow hayo iyo xilka uu Cabdi Axmed kaba soo qaad county governmentka uu ka hayo. Marka ma istiri wacyigelin ayay bulshada u baahan tahay si ay u ogaadaan, yacni xaqaaga, war anigu xaqaad igu leedahay halkan iyo halkan ayuu ku kooban yahay, halkan waxaa lagaa rabaa saan iyo saan inaad u dhaqatid, waayo systemkan waa system dadka ku cusub. Kole dabcan waa dareensan tahay waxaan ka wado.
Horta dadkan wixii ay arkaan iyo wixii markaa jiro bay wax ku xukumayaan. Hadday arkaan governor habeenkii 5ta saac xafiis isku xiray oo lacag qaybinaya, salaaddii lacag bay ugu tagayaan, waxay rabaan lacag bay ka rabaan. Marka annaka maamul baan dhisaynaa, dadkana waan u sheegaynaa, ninkii aan shaqo siinana shaqadiisa waxa ay tahay waan u sheegaynaa. Dadweynahana meeshii wixii dhibaatadooda marka ay ka filanayaan, ayagana hadday arkaan maanta intay meel tagaan dhibaataan biyo ka qabaa, waxaad u tagtay county executive member, waxaan u tegay chief officer, dantaydii uu ii dhameeyey, berrina meesha bay ku noqonaya, adi wixii kaa doonayan male. Laakiin haddii ninkii maanta uu aad u tagto oo uu ku dhaho arrin waxaan ku qaban kara male, meesha ku xigta unbaa tegi. Marka meeshan horta wax shaqo ka jirtay male, maamulka dhisnaana ma jirto. Marka dadweynahana waana u sheegaynaa, waana wacyigelinaynaa, idaarad walba shaqadeeda waxay tahayna u sheegaynaa, waxqabadka annagana bannaankay bay ku arkayaan. Marka hadda wax uun aniga ay ii daba taagnaan oo maanta kanay dhamee ka dhamee, inkastoo dadkii aan shaqada qoray haddii shaqada kasoo bixi waayaan ama dadka ay ku qanci waayaan anigana imaan karaan, laakiin waxaan isku dayaynaa inaan xoog u yeelno departmentaya, wasaaraya oo shaqadooda ay ka soo baxaan, dadweynahana meesha waxay uga baahan yihiin ay meesha ka dhamaystaan.
County governmentyaasha intooda badan xoolahooda iska dhaaf xoolaha ka imaado national government, laakiin waxaad moodaa haddana xoolo badan waxaa la dhunsadaa habka maaragtay canshuurta loo aruurinayo. Marka meeshan waxaa weeyaan canshuura badan ayaa iska jira, ha noqdo suuqa xoolaha iyo meelo kale, ganacsatada, residential buildings. Hab samidaad aad ugu talagashay si maaragtay canshuurta ay noqoto mid ku noqonayso dadweynihii ay dareemayaan aleylehay qof baa meesha fadhiya?
Horta aan saa sheegtay, maanta xafiis hadda xafiis ma teginbo, wax jirana ma sheegi kari, wax la gurana kama warhayi, revenue meelu ka imaado ma sheegi kari. Maamul wixii lasoo guro ilaaliyo, wixii la gurina lasoo guro, anigu waan ku talageli. Ilaa maanta wax jiro oo intaa wax laga helaayo, intaa wax laga qaban jiray, intaa wax laga gabay iyo aan leeh ma jirto. Laakiin sida la rabo wax inay ahaadaan aniga waan garanay, sharcigana wuu garanay, waana loo baahan yahay. Waxaan ku tallaabo qaadaynaa oo wax walba oo loo baahan yahay in la qabto in la qabto, wixii dhaqaalo oo soo galanaya in la maamulo oo la ilaaliyo, dadweynaha wax loogu qabto. Waxaan u malaynaya hadda suuqa oo kale iyo guryaha property iyo biyahaas iyo ani waxaan ku wareejin doonaa town management boardkaas, ayagaa soo guraayaan wixii sharci uu diidin, oo waxaa jiraan sharci kuu u ogolayn oo la dhaho lacagtooda inay soo gasho county government yaa la rabaa. Marka waxaan o dhan waa xoojinaynaa, Waana meel marinaynaa, laakiin maanta meel wax jira iyo wax la guray iyo wax la xaday iyo aniga kama warhay.
Magaaladan Gaarisa ama degmada Gaarisa dhalinyaro fara badan ayaa joogaa, kuwa aqoon leh iyo kuwa aan aqoon lahayn. Magaalada Gaarisa haddaad martid, waan kugu soo celinaa, hadda ka horna waan ku weydiiyey, waxaad moodaa inay maaragtay as-aasmayso wax aan ku tilmaami karo the muguka menace. Waxaa weeye dhalinyaro badan oo maaragtay jidadkan Lieutenant Tumbo Road iyo meelahaas markaad maraysid. Marka ma isleedahay ma shaqo la'aana u geysay? Ma isleedahay kow, laba iyo saddex ayaan u qaban doonaa?
Wallahi problem walba markii aad wax ka qabanayso, wuxuu uu ka kooban yahay iyo wixii uu yahay iyo wuxuu yahay waa inaad ogaataa. Magaalada marka dhex marto waa dareemi wax inuu dhibaato ay jirto, ilaa intay la eg tahay, waxay tahay, waxa ku qasbay, waxay ku umaatay, ani ma sheegi kari. Taa horta waa inaan ogaanaa intaana wax ka qabanin. Maanta waxaasaan ka qaban kuma dhihi kari. Midda labaad, shalay waa aragtay xafladdii dadka imaaday, 80% dhalinyaray ahayn oo weliba wada shaqalaan ah. Marka shaqa inaan abuurno oo dadkaa bal sidii uun lagu dejin lahaa aan isku dayno waa ku tala jirnaa. Marka xafiis markaan galno unbaan waxaa ka talin doonaa haddii Ilaah yidhaah.
Guud ahaan sawirkaaga guud markaan kusoo noqono arrimaha haweenka iyo xoojinta haweenka iyo maaragtay waxbarashada maaragtay girl child ama gabadha Soomaaliyeed, anoo duulaan ku ah early childhood mise maaragtay waxbarashada hoose inay hoos imaanayso dowladda county governmentka, bal arrintaasna waxaa nooga sheeg.
Horta haweenka aad baan ugu tala jirnaa inaan wax u qabanno. Lacag khaas ahaan ee loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan dhalinyarada iyo haweenka ayada waan qoondayn doonaa oo waan ku talagelaynaa. Gabdhaheenana alxamdulilah waxaan u malaynay eega hor bay usoo aad bay kor ugu soo kaceen, oo caruurta gabdhaha ee iskuul tagaan ama madrasad tagaan aad bay u yaraan jirtay. Marka cilmiga aad bay usoo galeen, waxaan u yeelinaa waan sii xoojinaynaa. Marka waxaan u malaynayay gabdhahana hataa dhaqaalahan ugu talageli doono inay feeska university laga bixiyo. Ana waxaan ku tala jiraa 60% gabdha inay noqdaan, 40%na wiilasha, maadaama wiilasha horaan ay sii horumareen. Marka gabdhaha aad baan u kaalmaynaynaa, haddana horumar weyn bay gaareen, waana sii xoojinaynaa. Waxaan ila tahay sanadyaha soo socdaan gabdhaheena horumarka iyo bulshada iyo shaqadeeda iyo wax walbo qayb weyn ay ka qaadan doonaan haddii Ilaah yidhaahdo.
Reer Gaarisa inta badan waxay aada u ammaanaan majority leader Honorable Aadan Ducaale iyo qeybtuu ka qaatay madaarista iyo waxbarashada maaragtay diinta. Marka su-aasheeda ayaa waxay tahay, maadaama aad hadeertan hal dowlad ka soo jeedaan, aad adigu maamulka Gaarisa haysatid, diinta iyo kobcinta diinta iyo madaarista maxaad isleedahay waxan iyo halkan iyo halkan ayaan wax ka sii wadi doonaa?
Ma sida aad sheegtay, waan ka warhay Aadan inuu wax weyn uu ka qabtay madrasooyinka, khayrna Allah ka siiyo, waana xaq saarnaa inuu haddii uu madax yahay inuu wax ka qabto. Hadduu ka soo baxay aad buu ugu mahadsan yahay. Marka madrasooyinka iyo diintaba khaas ahaana dhibaatooyin badan baa jiraan, oo khaas ahaan madrasada iyo macalimiinta akhriyaan. Aniga waan ku tala jiraa inaan Social Development Council aan hagaajino, dhaqaalaan ugu talagalno madrasooyinka qayb ka mid ah inaan macalimiintooda mushaar aan siino. Wixii sharci noo diidin waan samaynaynaa, taana waan ku tala jiraa. Sharcigan assemblygan geyni, markii la mariyo grantan siin doona oo intaa lagu qaban doono, annagoo ka dhigayno madrasada inay tahay some system oo cilmi ah oo ECD ga oo kale ah oo carruurta wax lagu barayo intay formal education ay gaarin, waa ku talagelaynaa. Marka diinta wax weyn baan ka qabanaynaa, masaajid hadday tahay, madrasa hadday tahay, dacwo hadday tahay, culummadan kala tashanaynaa bal waxay u baahan yihiin oo wixii lala qaban lahaa ayagaan kala tashanaynaa. Xalayna waa la kulmay. Marka culummadana shaqo badan bay qaban karaan oo xagga ammaanka, madrasada, masaajidka, garab weyn baan ka filanaya ayaga inay nala qabtaan. Marka diinta wax weyn baan ka qabanaa haddii Ilaah yidhaahdo.
Waxaad ka dhawaajisay maaragtay dadkii kasoo qayb galay shalay caleemasaarkaaga, waxaadna tiri dhalinyaraa u badnaa.
Qof maaragtay connections badanna oo leh ay qof connections badan leh ayaa tahay. Waxaa tiri waxyaalaha qaar national governmentka toos ayaan ula abaari doonaa. Adigoo iga raali ah, inta badan siyaasiyiinta waxaa weeyaan nasiib darrada kibaandhaha dhallinyarada waxaa loo raadiyaa doorasho markay soo dhowdahay. Marka waxaa laga yaabaa dhallinyaradaas faraha badnaa shalay halka ka soo qayb gale qaar ka mida inaysan ID card haysanin. Waad og tahay ID la'aanna qof inuusan wax qaban karin. Inkastoo ay tahay xil national governmentka ama maaragtay muda MPska ay maaragtay leeyihiin, adigu as a governor arrinta maaragtay aqoonsiga iyo waraaqaha dhalashada maxaad u qaban doontaa reer Gaarisa?
Aniga horta dad baan u xil saari doonaa inay dhalinyarada ay kaalmeeyaan oo identity cardka ay helaan. Ila identity cardka dhibaatooyin baa ka jiraan. Hadda annaka saddex degin waxaa ka saaran xoogaa culays: magaaladan Gaaris, Dhadhaab iyo Jaaraajila, maadaama ay qaxootiyaha ku dhow yihiin. Kibaandhadooda si dhib yar laguma helo. Balambala, Lagdheera, Faafidan Hooso iyo Huluqo iyo maxay ahayd Ijara constituency ayaga dhibaato kama jirto. Kuwii dhibaato aan jirin waanu xoojinaynaa sidii idigoos ay ku goosan lahaayeen. Kuwa dhibaatooyinka jiraanna annakoo dadweynahan la tashanayno, national government, sida culayska maanta saaran ee wixii ka soo baxaba aan loo goynayn, ayadana wax baan isku dayeynaa inaan ka qaban haddii la yidhahdo. Waxaan u malayna waa inay noo malmari doonto inaan oo dadkan in national identity loo gooyo waa xaq ay leeyihiin. Haddii dowladda ay ka baqayso qaxooti baa qaataa, taa mid dadweynaha u taalla male. Qaxootiga waa registered, faraa laga qaaday, wax dhibaato maanta ay wadaan male. Laakiin dowladdii waxay u eg tahay cabsi uun mar walbo in la gelinayo oo magaalada Gaaris haddii laga gooyo identity card, haddii Dhadhaab laga gooyo, haddii Jaaraajila laga gooyo, qaxooti baa qaadan, in mar walba uun maskaxdeeda ku jirto. Marka maskaxdeedana waan ka bixinayna oo dadkan xaqiisa in loogu diido oo sidii loo kala bixin lahaa dowladda ayaday u taallaa. Annaka qaxooti raalli baan kan inay joogaan, laakiin dhibaataa keentay wayna joogaan, wayna sii joogayaan. Marka taa in culays looga dhigo dhalinyarada oo la dhaho qaxooti baa joogaane ID card ma helaysino waa dulan. Marka sidii loo kala bixin lahaa oo dowladda wixii dhibaatooyin ay ka aragta ayada ay wax ooga qaban lahayd ayaday u jirta. Annaga shaqadeena maaha, ayaga shaqadooda ha qabsadaan, annaga shaqadana qabsanayna. Dadkeennana waa in identity card loo gooya meel walba ay joogaan, sifa dhalinyarada shaqa ay ku helaan, codkooda ay ku dhiibtaan marka election la gaaro, danahooda account ay u furtaan, wixii dano idinkaa loo baahan ay ku meel marsadaan. Marka annaka dembina loogama dhigi karo wax annaka aan ogeyn aan waxbana ka qaban karin. Marka waa garab istaagayna dhalinyarada.
Waxaad la wareegtay dowlad aan xarun lahayn. Bal waxaa inoo sheegtaa sidee dowladdaada u maamuli doontaa adigoo aan xarun haysanin, iyo intaad xarunta ka dhisaysid iyo meeshaad ka dhisi doontid haddii aad meel u qondaysay.
Wallaahi dowladda horta waa inay dhisan tahay oo 5 sano muddo dheer weeyo. Dhaqaalo badan waa la siiyey. Sanadka ugu hore waxaa la siiyey dhaqaale ay ku meel xarun ay ku dhistaan baa la siiyey. Wixii oo dhan waa iska dhumeen. Ilaa waxa hadda maanta shaqa nooma aha. Wixii tegey waa tegey. Aniga hadda igu qasabta gees hoostiin aan ka shaqeeya, waa ka shaqeyn karaa. Maamul baan dhisaynaa, xarun waa dhisi doonaa. Maantana meel umaan goosanay, meesha xafiiska sii jira waan tegayaa, meel baan kiraysan karaa, geed hoostii baan iska fadhiisan karaa. Marka waxaas dhibaato weyn iima aha, waa shaqada waan gelaynaa insha Allah, waana maamulkan waan ka soo baxaynaa.
Waxaad waxoogaa nooga taabataa qaabka aad u xakami lahayd maaliyadda dowladdaada iyo sidii aad ula macaamili lahayd dadka maaragtay ama tababarkooda seminar ha ahaado ama maaragtay county staff oo meel u dhoofayin inay wax ka soo bartaan ama inay maaragtay educational tour iyo wax la mid ah.
Sidaan kuu sheegay, annaka maamul baan dhisaynaa. Wax walbo sidii loo samayn lahaa ay caddahay oo nin walbana uu ogyahay. Marka ruux safar u baxay oo Nairobi u kacayo shaqa gabana u taalla ma aha. Seminarna waxaan u malaynaya departmentyaha uun wixii loo baahan yahay dad la baro ama wax la tuso ayay ka goosanayaan. Ani markay ugu badanta maa laga yaabaa in la idhaho meesha seminar weyn baan qabnaa, marti baan qabnaa, kaale noo fur ama wax un la hadal. Marka waxyaalaan adaan baan dhisaynaa.
Oo wax walbo sida lagu samayn lahaa, sharciga la mari lahaa, procedureda la mari lahaa tusaaya ayaan ka soo baxaynaa. Marka ani shaqa ima noqonayso yaa semina aadi iyo yaa meel aadi iyo sharci baa iska jiri doonaa oo dadka weyn ee khaas ahaan haddii ay safar aadayaan, maadaama dhaqaale dowladda ku baxay, inay ruqso qaataan oo la ogaado meelay jiraan, wuu iska jiri doonaa. Laakiin dadkan yare meelaas ka warwareegaya shaqadii anima noqonayso. Laakiin maamul baan dhisaynaa, ruux walba uu ogyahay wax walboo la sameynaya sidii lagu geli lahaa loogana soo bixi lahaa dilaya.
Ambassador Cali Buno, Ambassador Cali Bunona waa tahay kule, ambassadornimada kama bixi kartid, waa title aad leedahay. Governor Cali Buno, horta aad baad u mahadsan tahay. 3 daqiiqa aad reer Gaarisa iyo Soomaali weyn waxaad u soo jeedin lahayd, kamerada wataas.
Waad ii aaminteen, anigana waxaan idinka ballan qaadi ininkoo idil, kuwii i doorteen, kuwii aan i dooranin, inaan dowlad idin dhiso, maamul idin dhiso, horumar aan helno, walaal aad noqotiin. Wixii electionkii lasoo maray in laga baxo, wixii dhibaatooyin oo dhaceen oo suuq gubtay ay ka mid yihiin, aan wixii gubtay waaba gubtay, saan wax uga qaban lahayn aan ama dadka aan ku kaalmayn lahayn aan mid ka noqono. Anigana dowlad cadaalad eh oo dadka u siman oo wax la qabato oo dhaqaalahooda u ilaaliso oo walaal idinka dhigto oo nin aan ka maqnaanin yaan idin dhisi. Midda kale, dad waxaa jiray la cabsiin jiray oo la dhihi jiray Cali hadduu soo galo ama waa nila rari. Cali waa kan, wuu soo galay, governor baa Ilaahay ka dhigay, kuuriinuu ku soo galay. Nin la rari ma jirto, nin meel aadi ma jirto, beentii way dhammaatay, wixii been sheegaya waa dhacay. Marka walaal noqda, anigana igu xisaabtama inaan governorgiinahay, iridayda inay furnaani, inaad mar walba heli kartiin oo xafiiska aad imaan kartiin. Anigana cadaalad iyo midnimo iyo sidaad ku wada socon lahaydeen aan ku talageli. Waad mahadsantiin. Assalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatu.
Aad iyo aad baa u mahadsan tahay, Governor Cali Buno Qorane. Anoo ku hadlayo magaca bahda RTN, Ilaahay waxaan kaa baryaynaa inuu ku fududeeyo howsha xilka maaragtay aad haysid. Kaasi wuxuu ahaa governorga cusub Gaarisa, Cali Buno Qorane, aan ku wareysanay xaafadiisa magaalada tani Gaarisa. Waa anigoo Cabdi Axmed Cabdulaahi oo idin leh sii daawada RTN.